Halkan waa Tilmaan TV, akheed qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saadan oo ruuxa ugu horreeya ee la socda warka warbixin waraysi hadda mar ku samaysan. Mahadsanid. Madaxweynaha horete ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo go'aamadii ka soo baxay shirkii wadatashiga ah ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu horreyn uga digay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud isku dayga ciidanka xoogga lagu adeegsanayo danaha siyaasadeed, isagoo sheegay in dowladdu ay horay ugu fashilantay duulaankii ay ku qaaday Jubbaland. Madaxweynaha hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu sheegay, waxaan aragnaa, ayuu yidhi, meesha dalka ay dhigtay talaxumadiinna oo meel aadan gacanta ku hayn, aadan talo ku lahayn, inaad tidhaahdaan maamul ayaan ka soo dhisayaa, waa nasiib darro, ayuu yidhi. Waana hadal uu jeediyey oo ka mid ahaa qodobadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga ee ay dhaheen maamul ayaan u samaynanaa Jubbaland. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay Shariif Sheekh Axmed in shirkii wadatashiga natiijada ka soo baxday ay noqotay mid aan la filayn. Haddana halkan ka dhegeyso hadalladii Shariif Sheekh Axmed.
Iyo in la yidhaha waxaa loo xuubsiibanayaa xisbi weyn. Marka taasuna waxay muujinaysaa aragti gaabnida ayay muujinaysaa. Sidaasoo kale waxaa nasiib darro ah meeshii ummadda laysu keeni lahay in maanta haddana lasii fogeeyo qaar ka mid ah gobolladii horeba dhibaatooyinku uga dhaceen oo ay ka mid tahay Jubbaland. Waxaan wada ognahay in iskuday inqilaab lagu sameeyey, ciidamo loo diray, ciidamadii qalabka siday ee meesha tegay ay garteen waajibaadkii iyo hadafkii loo tababaray inaysan ahayn inay walaalahood kale oo difaaca kula jiray ay soo weeraraan. Maanta in dib loogu celiyo mataqaanaa maamulka ma jiro, maamulaa lasoo dhisayaa. Runtii aniga waxaan arkaa taas inay tahay riwaayad, maxaa yeelay meel aadan gacanta ku haynin, aadan tala ku lahayn, inaad tiraa maamul aan kasoo dhisaya waa nasiib darro. Bilcagsi waxay ahayd inay ka waantoobaan, u soo jeestaan, inay walaalahood soo jiitaan, kaashadaan dadka ay suuragal tahay inay gacan ka geystaan si loo waajaho marxaladda adag. Maxaa yeelay waxay ku aadan yihiin deegaan al-shabaabka uu ku badan yahay, ku xoogan yahay, mas-uuliyaddooda ay qaateen. Maanta waxay u baahnayeen dhiirigelin. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxa waaye oo runtii aad iyo aad aan uga xumahay, amniga waxaa saameyn ku yeeshay siyaasad xumada. Maxaa yeelay dowladdu muddadii lasoo dhaafay waxay aad ugu mashquulsaneed dastuur bedelid iyo cambaign mataqaanaa doorasho oo aan wakhtigiisa la joogin, oo aad ogtihiin maanta magaalada Muqdisho in la leeyahay doorasha ka jirta, iyadoon dadkooda heshiis ahayn, iyadoon wax laysku ogeyn, iyadoon la xadidin caasimadda maqaamkeedii. Maxaa yeelay halkan waa meel ay wada fiirsanayeen ummadda Soomaaliyeed. Marka doorasha ka dhacayso waa in maqaamkeeda la xadidaa, waa in dadka Soomaaliyeed dhammaantoodaba ay garan karaan maqaamka magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay culeysyada jira maanta iyo kala socodka jira meesha lagu miday kara waa caasimadda Soomaaliya. Waxaana aaminsanahay dadka degan ee Soomaalida ah arrintaas waxay u sameeyeen tadxiyaad ama nafhurnimo waaweyn ay u sameeyeen. In marka ayagii lasii qaybiyo oo madaxa laysu geliyo, runtii ayada laftigooda waa nasiib darro. In la magacaawday guddiyo aan heshiis lagu ahayn oo guddi hal xisbi ka socda ah, in sharciyo aan waafaqsanayn dastuurka in la sameeyey, welina lagu sii socdo, ayna yihiin waxaa runtii sababay maanta meesha la joogo ee amni darrada ah ee kala qoqobnaanta in la joogo. Sidaas si lamid ah waxaan rabnaa inaan waxyaa farta ku fiiqo. Dagaalka maanta ka jira dalka Soomaaliya dagaal qabiil ma aha, waa dagaal u dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo argagixiso kusoo duushay oo laba qayb ah, laakiin isku meel ku dhammaanaysa. Qaybta koonfurta waxaa jooga oo aad uga howlgala nimanka la yidhaha la magac baxay Al-Shabaab. Dhinaca barigana waxaa ka howlgala nimanka la yidhaha ISIS. Runtii Puntland waxaan ugu hambaleynaynaa dadaalka iyo nafurka ay sameeyeen iyo guulaha ay kasoo gaareen. Waxaan la garab taagannahay support, maxaa yeelay Soomaali meelay joogtaba waa isku cadow, wax kala qaybin karaana ma jiraan. Marka waxaan leenahay guulaysta, dadaalkiina sii labalaaba. Waxaa ballan oo ah in laga guulaysto dadka kasoo horjeeda jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa maanta waxaa la joogaa maalintii dadka aad isugu yeeri lahadeen, tale aad dhegeysan lahadeen. Tale xumadiinnii meesha ay nageyso waa aragtaan. Soo laabto, caqligiina ha soo laabto, ha ku mashquulina kursi isku dhejina, waxaa ku mashquushaan inaad ka mira dhalisaan waajibaadka laydin doortay. Waxaan idiin sheegayno xumaanaan idiin qabno ma aha, laakiin laxa jeceel wuxuu naga hayaa dalka iyo badbaadadiisa iyo wadajirkiisa. Haddii madaxda dalka ugu sarreysa ay ku mashquulaan Inay aarsadaan ama ficiltamaan, meesha hadda la joogo meel kasi fogaa la gaaraya. Marka waxaan leeyahay, ficiltanka joojiya, u soo jeesta waajibaadka qaran ee laydin doortay ah dalkan isagoo midaysan inaad hogaamisaan. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.